Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta haddii Alla idmo waxaan tusayaa farsamada ugu fudud ee aynu isugu xidhi karno computerka iyo telefoonka. Marka hadda waxaan idinkala hadlaya waxa weeyaan telefoonkeenii, laakiin ku xidhan halkee? Computerkeena. So waxaan rabnaa in aynu programmadeena iyo applicationadeena iyo informationkeena iyo wixeenaba aynu ka controlno, halkan aan ka controlno. Marka farsamooyinka waxaan tusi doonaa kow, waxaan tusayaa bal marka koowaad maxaynu u baahannahay. Steps saddexa oo fudud weeye. Stepkood waxaan u baahannahay baha la yidhaahdo ADB driver waan u baahannahay. ADB driverkaas linkigiisu waa kan, waan idiin soo dirayaa meesha. Kaasaad ku duubaysaan sidan oo kale weeye. Marka koowaad kaasaad ku duubaysaan. Horeyba automatically aan usoo download garaynay, horey buu ugu jiray. Kaa aan idiin soo diro waad ku duubaysaa marka koowaad. Just si caadiya unbaad ugu duubaysaa. Markaad ku duubtid waxaad leedahay click, click baa siinaysaa, bes open baa leedahay. Open markaad tiraahdid saanuu kuu soo baxayaa. Waa kan, repair buu iisoo saarayaa kole because aniga horey baan ugu duubtay, horey baan ugu duubtay. Waan iska xidhaynaa, close ayaan leenahay. Badhanka markaad intaa samaysaan waxaad tegaysaan mobilekiina ayaa tegaysaan. Mobilekiina markaad tagtaan waxaad tegaysaan meesha ay ku taalo, saaxiibayaal, waxaad tegaysaan settingka telefoonka. Settingka telefoonka tegaysaan. Settingka markaad tagtaan waxaad kasii tegaysaan meesha ay ku taalo, halka maxaa inoogu yaala, about the phone ayaa tegaysaan. About the phone markaad tagtaan waxaad sii tegaysaan software information. Software information markaad ku dhufataan waxaa idiin soo baxaysa, intaasaa idiin soo baxaysa daaqadaa dheer. Waxaan rabaa build number meesha ay ku taalo inaad ku dhufataan kow, labo, saddex inaad ku dhufataan. Markaad ku dhufataan kadibna halkan aan ka laabanayna, back ayaan leenahay, back ayaan leenahay. Back markaan dhahno waxaa inoo soo baxaya barta settingka ugu hooseysa, waxaa soo gelaya badhan ay ku taalo developer options. Kaasaynu u baahannahay. Marka developer optionskaas ayaynu u baahannahay. Waayahay, waxaan isweydiinaynaa marka developer optionskan maxaynu ku falaynaa? Developer optionska markaa gashaan, eega gudihiisa. Developer optionska markaad timaadaan oo gudihiisa gashaan, maxaan uga baahannahay? Waxaan uga baahannahay inaan gudihiisa sii galno waan because waa stepka u dambeeya, laakiin sii samaysa hadeer. Hoos baan u soconnaa, mouse fallaadhaheena caadiga ka soconaynaa. Waxaan tegaynaa meesha ay ku taalo, sidaad aragtaanba, USB debugging. Way ka xidhan tahay computerkaaga, mobilkaagaan leeyahay hadda furo. Marka USB debugging hadda furo. Marka hadda waxaan idin tusayaa telefoonka, halkan idiga tusaya wax weeyaan si aad hadda u furataan marka hore badhamada faa'iidada leh. Intaa markaynu samayno maxaa inooga xigi doonaa? Applicationka koowaad waad ku duubaysaa, waa aniga hadda idin tusay. Stepka koowaad applicationkaad ku duubaysaa. Stepka labaadna badhankii ayaad furaysaa isagana. Stepka saddexaad maxaa lagaa rabaa haddaba? Stepka saddexaad wuu iska fudud yahay. Stepka saddexaad Chromeka ayaad tegeysaa. Eeg, Chromeka ayaad imaanaysaa. Weliba Google Chromekaan rabaa, Google Chromeka ayaan doonayaa. Google Chromeka markaan tago waxaan ku qorayaa Vysor. Vysor ayaan ku tegayaa. Hadda aniga wuu iigu jiraa, laakiin Vysor extension ayaa ku dhufanaysaa. Idiin soo dhaweeyo, waxaa la dhahaa Vysor extension. Kaasaan ku dhufanaynaa Vysor extension. Markuu inoo soo baxo badhankaa, kaasaan ku dhufanaynaa. Vysor Google Chrome ayaan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano extensionka, halka waxaa kaaga soo baxaysa add ayaa dhahaysa. Add markaad dhahdid, aad ku dartid, waad sugaysaa. Okay baad wax walba leedahay, yes, okay. Markuu kuu dhammaystiro oo uu kuu dhammaado oo applicationku kuu soo kaco, tusaale ahaan waxaad u baahan tahay USB-ga computerkaaga. Hadda kanoo kale applicationka saas kuugu soo kacaya. Eeg, sidana kuugu soo kacay. Hadda wuxuu ku leeyahay wax qalab ah ima muuqdo, wuxuu ku leeyahay wax qalab ah ma arko. Saa daraaddeed USB dii computerkaad isku xidhaysaa, flashka computer waxaad kala gelinaysaa isagana telefoonkiiba isugu xidhaysaa. Sa hadda maqlaysaan, way soo gashay, way soo gashay. Markay soo gasho keliya halkan telefoonka wuxuu ku saaraya allow. Halka waa idinka ka arka, allow telefoonkii kaa weydiinaya. Allow baan leenahay. Kadib allow markaan dhahno, cancel baan kana iska dhahaynaa, cancel baan iska dhahaynaa. Waka markaan dhahno view baad dheer leedahay. Marka view ayaa leedahay, daaqadii buu halkan kaaga soo saaraya telefoonka. Marka saaxiib yaal, saddexdaas un baad u baahan tihiin: Vysorkaas oo aad ku duubataan meesha oo ka ugu dambeeya ah, laakiin stepska waxaa ugu soo horeeya kana ugu soo horeeya. Waxaa ugu soo horeynaya waxa la yidhaahdo number one. Marka hore applicationka linkigiisa Facebookana waan idiin soo gelinayaa ama meeshaan idiin gelinayaa. Marka waxaad ka daawan kartaan oo kaliya waxa weeyaan number one, waxaad samaynaysaan, waxaad soo qaadataan ADB driver.
Markaa ku duubtid kadib, enable debuggingkii barta aan intusay gala, sidii yeela softwareka ee telefoonkiina, kadibna allow dhaha USB debugging, okay dhaha. Wixii kaloo idiin soo saaro, visorka ku duub. Visorka markaa ku duubtidna add to Chrome dheh, waa ka halkaa idiin soo gelinaya. Add to Chrome ayaad dhahaysaan. Marka add to Chrome dhahdaan ayuu idiin soo saarayaa daaqadii oo kale. Kadibna telefoonkii ayaad soo qaadaysaa, telefoonka ayaad soo qaadaysaa, waa isku xidhaysaa bes, automatically view baad leedahay. Intaa marka saaxiibayaal waxaan rabaa inaan idinla wadaagay intaa waxa weeyaan si qofku hadhow, tusaale ahaan waxaa jira dad tiro badan oo shaqeeya ayaa jira oo asxaabteena ah oo ka shaqeeya meelo kala duwan ka shaqeeya. Waxaan rabnaa marka dadka saaxiibadeena ah inay si fudud ay ku geli karaan wax alla waxay u baahdaan, si fudud ay ku practice garayn karaan, ama si fudud ay muxuu ahaa ii sheeg telefoonka ku qaban karaan marka problem ku yimaado tusaale ahaan oo aanay jawaabi karin. Intaasaan rabay inaan la wadaaga maanta saaxiibayaal. Aad baad u mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan rajayn doonaa in la wadaagi doontaan asxaabteena inta kale. Asalaamu calaykum, khayr baan idiin rajaynaya.